Dad meelo kale qadiyadood ku shaqeeya oo ay baraanjiye yihiin. Anigu hore baan u ogaa 1000 jeer horena xataa anoo ka hadlay waad aragteen. Dowladda waa ku bogaadinaa inay go'aankaa ku adkaysato. Waxaa igu maqaalaa 10kii cashar lasoo dhaafay madaxa laiskula jiray, waxayna dowladdu ka codsatay in database-ka dadkii lagala manaashiqoon lahaa ee meeshan, weliba labada kambani, midna bari buu xaruntiisa tahaa oo waa Boosaaso, midna waa Hargeysa. Mid walba markii la yidhi haydhku waa dharkaagu halka ha yimaado, wuu werwareegay. Laakiin waxay dowladdu ogaatay oo anigaygaasi xitaa aan horey sii ogaa muddo 6 bilood ka hora, qolada tan bariga laga xukumana in Deni saaray waxa la yidhaha, ii sheeg, baan inaan meeshaas ciidamadeeda, iyada oo weliba la dhahayo ciidanka federaalka ah ka mushahaar qaata, waa ciidanka hadda aa sheegaysay, foorsadiisa aa sheegaysay, in aan laga furin oo aan halkaa lacagi soo dhex marin. Hadda may bilaaban, doorashadii bilaabata, doorashadii hore uu soo noqonayay bilaabata. Qoladan kalena waa tabtaa, iyadana xilligaasay bilaabata oo dee iyada hore iyaga warkeedu waa iska cadyahayba. Hadda iyadana waxay tahay dowladdu inay horta albaabada isugu dhufato, isla markaana ay ku khasabto in ay xarumahoodu noqdaan Laascaanood, maadaama siyaasaddii isbedeshay deegaanadan, in halkay Hargeysa kala macaamili jireen ama Boosaaso inay Laascaanood iyo dowladdeeda la macaamilaan, server nadiif ah oo la aamini karo iyo dad la aamini karana ay keenaan. Sidoo kale hadday taa diidaan, waa inay laashaa. Waxaan aan ka sheekaynano labaduba waxay hoos tagaan Axmed Nuur Jimcaale, ninkii Axmed Nuur Jimcaale ahaayoo ii sheeg Duduble oo Barakaad wax la yidhaahdo ayay ku wada midaysan yihiin. Walaa Hormuud, walaa Golis, walaa Telesom, saddexduba waa hal fure. Furihii Soomaaliya ninkaasaa ku shaqaysta. Maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, dhanka baanan.
Marka 25, fiiri, 25 20 lambarka ka dambeeya ayuu dadka u qaybiyaa, lambarka saddexaad buu u qaybiyaa mise ka afraad?
Ka dambeeya waa local eedo. Waxaa la dhahaa furaha ka dambeeya 06 baa la dhahaa marka uu xagga waqooyiga aadayo.
Kan Soomaalida Markuu xagga Puntland tagana muxuu noqonayaa?
Kuwana 09. 09 buu noqonayaa.
Ha, inagana 05 hayna siiya dee, maxaa jiroo meesha yaalla?
Waa kaa.
Israa'iil iyo Falastiin iyo doomaa la qabtay iyo doontii halkaa la duqeeyey maarkaysa markaa.
Bilow ilaa dhammaad uu la joogay. Wuu ka aragti fog yahay marka, waana ka dagaalyahansan yahay.
Maroon baan nahay buu ku leeyahay.
Iyo habraa kuulaasita, habraa kuulaasita, miyaynu dhegeysanaa? Dhegeysan karee mayno. Saylac yaa ah habar futa weyn oo ka timi Jabuuti baa noo ogola, waa xawaalidan.
Waagii dee Nuur Cuburyo una hogaamin.
Soomaaliyeed oo la qarxinayo.
Bay qayb ka tahay, securitygaagii bay qayb ka tahay, haddii ay bikulsa ogolyahay dhaqaalahaagii bay qayb ka tahay, haddii ay bikulsa ogolyahay 100% waxaad adigu haysato maamulanayso, wax lagu maamulayo oo meelo kale laga weli is haystaan isku mid maaha.
Arrintan marka waxaa lu leeyahay madaxweynaha arrintiisu olwe waxaa yani fiiri, haddii ay diidaan oo ay diidaan oo ay baxaan, waxaa la rabaa immediately after in shirkadeenu dilaacdo. Hadday ogolaadaan naftigoodu oo ay ogolaadaan naftigoodu inay furaan, furi maayaan be, furiba maayaane.
Taa hadday ogolaadaan waa loo baahan yahay, teena waa daruuri, waa ku meel gaar
Teena imanaysa marka waxa weye competitionka way ku fail garoobayaan.
Anigu waxaan rabaa mar walba xataa hadday ogolaadaan tani inay daruuri tahay, iyagana ku meel gaar ka dhigano intay inoo shaqaynayso, sababtoo ah laguma aamini karo dadkan. Dhaqaalo badan ba wuxuu ka yaalaa Boosaaso, xaggana wuxuu ka yaalaa meesha la hayshay Hargeysa. Hadda ogow mid baan kugu darayaa. Shirkaddan Telesom balada fiirso ee Hargeysa ka jirta, xisbiyadan mucaaradada iyo mu'ayida ay kala dhahaan iyo nabadoonadooda iyo ganacsatadooda iyo suuldaanadooda baa shareholder ka wada ah. Tanna waa saas oo kale. Xataa Denigan iminka madaxweynaha ah iyo wasiiradiisa baa shareholder ka ah.
Dalka ganacsata haysata horta middaa wayna fahantaa. Jaadka xitaa ganacsata, maxaan ku sheeg, jaadka la cuno afar cashuu leeyahay Deni, afar dheed buu leeyahay reerkiis, waa caan, ma garata? Marka anigu marnaba telecommunication meel kale laga maamulayo inaynu isku sii hadlayno maba rabo. Marka mar walba branchigeennu ha inoo yimaado. Inuu inoo yimaadana waxaa suurtogelin karaya oo iyana suurtagala ay suurtogelin kartaa in lacagtan la isku dirdiro ee e-moneyga ah ee ummaddu adeegsanayso in la helo isagana, maxaan ku sheeg, SIM cardkii laga adeegsan lahaa. Marka hadday ogolaadaan waa un ku meel gaadh, haddii aysan ogolaan
Maba ogolaan karaan be, say ku ogolaan karaan?
Maba ogolaan karayaan, maba ogolaan karayaanoo de cabsi kalaa haysataa, xaggana cabsi kale ka haysataa. Marka
Ma ogolaan karayaan, ma ogolaan karayaan lacagtii, waayo haddii ay ogolaadaan dee lacagtu toos bay inagu inoogu soo dhacaysaa. Percentagekii $1kii heli maayaan. Maxaa iyaga inaga inoo danaynayaan? Marka iyagu danaysan maayaan. Marka what is the benefit ay ku haystaan? Marka ii sheeg, benefitka ay ku helayaan maxay tahay?
Horta dee inaga keliya benefitkeena, shaqaalaha iyo ciidamada keliya kama helaan, shacabkay lacagta u badan ka helaan, dadkani borofka u badan ka sameeyaan.
Maya, lacagtii ku dhici jirtay, fiiri kaadhkii, fiiri kaadhkii la sameeyey, lacagtii laga qaadi lahaa inagu dhacaya, ilan waa heerku waa tare, ilan meel kuma xidhne lacagtu. Hargeysana tegi mayso, Garowana tegi mayso.
Sax.
Marka iyaga Goolis maadaama aanay lacagtu Garowe u tegayn, dee faa'iido maxaa u ah iyaga? Faa'iido kuma haystaan.
Kuma haystaan inay iska sii joogaan moogiye, kuma haystaan, laakiin meesha faa'iida badan ku haysataa waa meesha telefoonka, sababtoo ah maxaan ku idhahdaa, ii sheegay dee hadda lacagta xitaa dollar hadday tahay ma qaadanayso, hadday warqad tahay iyagunba waraaqinaya.
Serviceka naftigiisu local buu noqonayaa, dadka ka shaqeeya local bay noqonayaan, headquarterka dadka fadhiya local bay noqonayaan. Shirkaddu marka dambe liquidation wax la yidhaha, mataqaanaa liquidation? Kelmadda liquidation la yidhaha waxaa la yidhahdaa kambaniga marka bilmatal Yonis oo kale, Yonis oo kale ayaa kambani furanaya. Maalinta aad furato waxaa dhici karta boqolkiiba adigu 70 inaad leedahay.
Sax.
Haddii aad share furto marka oo sheerarkii aad furto, dadkiibaa kusoo shubmaya. Damoor ay dad soo galaan, the less aad adigu marka haysanayso share. Haddii sheerkaagu marka ka hoos maro, bilmatel haddii sheerarka aad bixisay ay yihiin 70% ay share yihiin, adiguna 30% aad adigu haysato, yacni shirkadda liquidation baa ku dhacay, adiga powerkii wuu kaa wareegay.
Wuu kaa wareegay, dadka kale Ha, waa lagu hogaaminaya, waa ogahay.
Awooddii shirkadaas waa kaa wareegtay. Ha, waa lagu Marka nimankani markay headquarterkan yimaadaan, Dhulbahantaa maal gashanaya.
Faa'iidada kale.
Magacaas meesha ugu yaala mooyaane shaqaalo kuma yeelanayaan, amar kuma yeelanayaan, lacagtooda Hargeysa iyo Garoowe tegi mayso, database mari mayso, waxba kuma le.
Wiiqaya.
Faa'iida kama soo gelayso. There is no way inay noqdaan. Marka franchise bay noqonayaan, franchisena diyaar uma aha. Hadda fiiri Dahabshiilka ma aragtaa? Fiiri inaadan mid baan kuu sheegayaa inay nahaabiyiin. Hadda Dahabshiil ma aragtaa? Haade. Dahabshiil Muqdisho waa ku yaalaa.
Waa run.
Muqdisho headquarterkiisa Muqdisho waa ku yaalaa.
Waa ogahay.
Muqdishaha Dahabshiilka Muqdisho ku yaalaa Hargeysa xidhiir lama leh. Waxa ka shaqeeya waa Habargidir, waxa meesha jooga waa Habargidir, lacagtuu ku shaqeeya waa Habargidir, waxa maamula waa Habargidir, shaqo kuma leh.
Ha, Dahabshiil qaab kale ka duwan buu shaqeeyaa. Horta Dahabshiil share ma bixiyo, laakiin wuxuu sameeyaa 18-kii gobol ee Soomaaliya min hal qof oo
Magaciisuu iibiyaa, magaciisa wuxuu iibsadaa waa magaciisa, wax ku share ku noqdaa.
Ha, halkii qof matalan ba imika haddaan dhahno gobolka Sool oo kale, gobolka Sool hal qof baa isaga u diiwaan gashan. Waa kee? Waa qofka ugu sarreeya, waa manager general. Qofkaasaa haddii 1 milyan oo qof gobolka Dahabshiil ka shaqayso, qofkaa unbay hoos tagaan oo ku shaqaaleysiiyey. Isagu ma xukumo, mana yaqaano, isagu qofka unba kala macaamila, ma garat? Haddaba horta kambanigan telecommunicationka waxaa ku hoos jira Salaam Banki iyo Daarasalaam Bangi. Daarasalaam Bangi waa dhanka laanta iyo waqooyiga, Salaam Bangina waa dhanka Puntlandta. Mid walibana wuxuu ku hoos jiraa oo linki la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Telesom iyo Golis bay la leeyihiin.
Amalna maxay tahay Marka Amalna yay hoos tagtaa?
Waa laan gaara, waa midaan u socda hadda. Yiri Amal hadda waa ta midda aan u socdo weeye.
Haye, ku soco.
Waxaa jira marka Amal.
Marka Salaam Maxay yihiin Salaam iyo maxaa tir? Kusoo noqo halkaa.
Dhankan maxaan ku rahdaa, Puntland waxaa laga dhahaa Salaam Bank.
Waa garta.
Dhanka Somaliland Daarasalaam Bank baa laga dhahaa, ma garat? Waa hal bangi oo ka hoos yaala, ka hoos jira branchiyadan ku hoos jira oo ina wuxuu hoos tagaa ina Jimcaale, Axmed Nuur Jimcaale, ma garat?
Waa garta.
Okay, waxaana ka damiina dowladda Jabuuti, bangiga dhexaa ka damiina, ma garat?
Waa garta.
Waxay marka sameeyaan, aniga oo kale matalan, waxaan leeyahay Master Card halkan aan ka furtay. Waxaa shardi ah markaan furanayay inaan watay card Sahalka u furan yahay oo Golisa. Laascaanood markaan tago, aan u baahdo Salaam Bangi, waxaan rabo inaan Visa card qaato, waa inaan wataa Telesom oo Sahad service furan yahay, ma garat?
Waa garta.
Waa shardi. Haddaan Sahal kuu furnayn, kan kale kuma furnayn, waa isku linki, ma garat? Okay, iyagu haddaba saasay dadka ku qabsadeen dhaqaalihiisa. Beri dambe haddaba waxaa timid shirkadan la dhaho Amal. Awal hore waxa ahayd qaybta oo xawilaadda oo waxaa lagu soo kordhiyay telecommunication. Weli marka dhismaheedu wuu socdaa, wayna shaqaysaa. Waxaa marka la dhahaa Amal Bank baa la dhahaa Amal Bank.
Iyay hoos tagtaa marka iyadu?
Amal Banki dhowaan ba horta waxaa mooyaa 4-tii sano u dambeysay baa lagu soo kordhiyey. Awal hore waa tii ahayd moogtahay xawaaladda. Kaarka telecommunicationka dhowaan baa lagu soo kordhiyey. Marka waxaa jirta data way suubisaa, laakiin anigu ma hubo cidda ay toos u hoos tagto. Weli waa raadinaya. Hadda waxaa xasuustaa 2023-ka dhammaadkoodii ciidan Khaatuma leedahay ayaa la soo qaadi jiray, halkan la keeni jiray, dad goobaad laga soo guro. Bangigeedana halkan dhaatada lagu leeyi jiray. Dhowr jeer baan arkay. Maalintii dambaan weydiiyey qolyo, markaasaa la yidhi, waxaa la yidhi dhaatada Amal Bangi bay marayaan. Amal Banki, haa sax, haddaan helay Amal Banki. Lacagta federaalka ka soo dhacda bay ee mushahaariga bar hadda bay ciidanka mushahaarka federaalka ka soo maarag baa loogu soo diray warkaas ma xidbaa.
Yay hoos tagtaa marka? Yay hoos tagtaa? Ilaa waa inaad kaadh haysataay. Kaadhka telka ay hoos tagtaa muxuu noqonayaa?
Kaarkeeda wuxuu yahay Amtel. Eeg, meesha saddex shirkad baa iska hoos jira. Waa Amtel oo isla baalkiisa Amal Bangi ah iyo tii kale xawaalada ahayd oo bangi loo bedelay. Wixiiba waa isla iyadii, ma garat? Laakiin aad baysan taabagal u noqon. Dhowaan baa la bilaabay, dhowrka sano u dambe. Xataa haddaba anteenooyinkii meelo badan ka mid ah la rakibaa, ma garat? Dadkaan ku badnayn.
Laakiin Puntland baa laga leeyahay, soo maaha?
Dee kolley Daarood ba u badan meelo badan Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, laakiin waxaa la yidhi beesha Daarood baa u badan.
Waa sheer, waa sheere, waa sheere.
Haa.
Wareedhe sheer mataqaa Waroy Dhulbahanta sheerkiisa anigu ma garanaye.
Yoni.
Nima xaggee laga leeyahay mahashan? Shirkadan yaa Amtel xaggee laga leeyahay?
Annaga
Caqliga Gaalkacyaa laga leeyahay.
Aa, Majeerteen baa leh.
Yes.
Haa. Daaroodka
Horta waan islaamay dhammaan. Yonisow, adoo ku wata adiga Muslimo iyo ayeeyo qolka iyo ayeeyo, aad baan kuu salaamay. Horta nimanyo waa googoosanaynaaye. Shirkadahani horta waa dhibaato inala taalla. Marna dadkii waxtar bay de u ahaayeen oo ab waata lacagtii oo dhan ab noqotay oo waxaan un baynu la noolayn. Haddeer markaynu maamul dhisanayna, waxani waxay noqdeen wax dad kala xukumo oo inaga baxsan. Ama ha ahaato anteena inugu raajinayaan oo ciidamadeennii iyo xaaladeedii markay socoto iyo waxaas gadoonayna gelinayaan, ama abkii lacagta ha noqoto, ama la shaqayntii maamulka iyo garab istaagiisa noqoto. Maamulkii horta waxbuu yeeshay oo wuxuu yeeshay maamul waqooyi bari la yidhaahdo ballaadhan oo dhowr kun oo kilomitir oo isku wareega ah. Waxaa looga baahan yahay maamulka shirkad isgaarsiina oo abka Soomaaliya la xidhan.
Oo hadday doonto Hormuud qaybteed ha laynoo soo raree. Dee anteenada muxuu ahaa dayax gacmeedka Soomaaliya 252 ah aan laynoo dhaxayn. Hadday doonaan kuwana ha joogeen oo baraangiyadooda ha ahaadeen, hadday ku shaqaysan karaan.